Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bulsho. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad nooga barateen inaan idiin soo tabino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka hadduu Eebbe qadar waxaa ila socodsiin doonaa anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga haatan ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar muddo 3 cisho oo ku maqnaa dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb heshiis ay wadagaleen Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba maamulka Galmudug. Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa ka hadlay furaha cusub ee telefoonada Somaliland dhowaan loo samayn doono. Gobolka Awdalna waxaa ka taagan xaalad abaareed oo ba'an deegaano ka mid ah gobolkaasi. Qoysas ku nool deegaanadaasi ayaa ku waayay xoolahooda. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.